Dumarka iyo sida iskugu faanaan.
War waxaan ku weydiiyey, marna guriga ay dhex fadhi, marna shaqaan faa'iido lahayn ma tegayaa dhe.
Alla, waa mid xasuusto, saacaddii bay taagantay, iminkaan tegaya.
Waa bal joojooga, soo fadhiso horta. Horta shaqadaa leeda waan taga, waxna lagama arko, waxna lagama faa'iideey. Maxaad baaseed qabataa? Warba guriga horta kama haysid, kirada waa lagugu leeyahay, waxbarashadii carruurta, raashinkii, leyrhkii, wax walba ayay nooc. Marka ma naag kala qabtaa? Waad ku maqantaad ku mashquushada, guriga bawarka ma haysid, shaqadii aawa.
Horta waxaan ku weydiiyey, maxaa gurigay dhex dhigay? Waaba shidan hoo xinaa soo marsadaybe. Waa inaan magaalada soo wareega. Alla, iska daa, tiiyo ninkeedan isku soo dirayaabe.
Waayo?
Waa aniga, saaxiib.
Soo soco.
Qalbi, maxaa idin helay? Qayladiina gurigaygan ka dhex maqlayaybe. Maxaa dhacay? Miyaad islayseen adig iyo xaajigi?
Watan gabadhi saaxiibadaa timid, ha igu ceebeen iyo nina maqlin dagaalkeennii.
Soo dhawow qalbi, sharaab baa kusoo samaynaya.
Maya qaali, ha isdhibin. Labadii gamcood midna sidaa waxba uguma qaban karayo, bal tan kalena sidaa u eeg. Teeda kale inaan gamcihii sidaa u hayo mooyaane, koob sii jeeda ma soo jeedin karo. Ta ka sii daran, labadii lugood kamaba dhaqaaqi karaba. Dirqi baan kugu soo gaadhay iminka. Maalmahan maadii aragtay meel aan marayo? Bal kaale qalbi, sidaa ii yara taabo bal. Ah, bal iminkana qalbi dhib male, waan iska sii luudi.
Get it? If you don't get it, forget about it.
Alla, gabadhu waa runteeda, way xanuunsanaysaa. Maxaa dhacay?
Waxaad moodaysaa inay naagtu xanuunsanayso. War anaga dumar isla oo waan isfahansanay oo xinaha igu fahanaysa. Hadda anuu xinahan baaba rabaaye marsantay bay kaalay geeyay soo mari.
Oo mabii xanuunsanaynba? Teeda kale xagay ka soo marsatay?
Waxay ka soo marsatay xineeye. Iminkaan islahaa u sheeg oo ha ku geeyaad ka soo marsatide oo kaalay gee.
Oo xinaasuu qurux badnaaye, bilaa lacag qaali noqdaa.
May, discount bay noo gashay 7 cishaa, oo weliba shantii qof oo wada socda waxay ugu marinaysaa $10, oo weliba discountkii intaan u dhammaan ka soo faa'iidaystay. Kaalay raacoyna mari.
Oo hadda afarta qof iga soo raadi say lacagta noogu jabnaa.
War afar lahayn, intaanu discountku dhammaan kaalay iga soo faa'iidee, lagaa qaadiye.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xineeye Party. Xineeye Party waxay discount aad u ballaaran idinku samaysay xineyaasha noocyadoodii oo kala duwan, taasoo qiimo dhimis aad u ballaaran lagugu sameeyey oo ah five group. Five group macnaheeduna tahay shantii qof ee wada socda in laga qaadi doono lacag dhan $10. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnayn oo qiimo dhimis iyadana lagugu sameeyey lashes extension. Waxaan meesha kaaga maqnayn haddana cidiyihii wiikiska iyo kuwii kale oo iyadana qiimo dhimis lagugu sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, Xineeye Party waxay idinku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan goolada dhexe, ama waxay dhabarka ku haysaa Hargeysa South House. Haddaba waxaan idin leeyahay guys, ka faa'iidaysta discountkaas oo hore u soo gaadha. Waxaad nagala soo xidhiiri doontaan lambaradan shaashada idinka muuqda.